Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iska warrama, see leeyahay? Jazaakum Allah khayr. Ka warrama 10-kaa daqiiqa haddaan qur-aan idiin akhriyo, kama fiicna? Markaa mashaayikhdu hadiin fasireen qur-aanka iyo ايش رأيكم؟ ما شاء الله، ما شاء الله. اللهم زد محبة وشرفا وكرما. الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وقام، سيد الأولين والآخرين ورسول رب العالمين وإمام المسلمين صلوات الله وسلامه عليه، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وارض اللهم بخاصة الأئمة الخلفاء، وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء أئمتنا وساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن آل بيت نبينا الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعن المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال ربنا جل جلاله: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. Allah nagu anfaco qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo kalaamkiisa cadiimka ah. Akhwaani, marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay kulanka walaalahay, bal aqulu abnaa'i. Inta hadda ii muuqata halkan waa kulligood yani shabaab fi abnaa'i weeyaan, shayba waaba ku yaryahay. Waxayna arrintaas haddii daliil ay tahay, daliil aadna ii farxisay, daliilna u tahay khayrka iyo amalka weyn ee nagu jira in sha Allahu tacaala limustaqbal alislaam. Mashaa'ikhdu way ila soo gaadheen cumri ahaan, idinkuna midna waad maqasheen. Zamanna waxaana soo maray nin dhallinyaraa inaad masjidka aada ku aragto ay naadir ahayd, dhif iyo naadir. Waxaa masaajidada ku tukadaa aan odayaal un ay u badan yihiin ama ay yihiinba. Waxaan xusuustaa alwaalid raxmatullah caleyhi, Sheekh Cali Suufi, beryihii dee dambe ee aanu saxwada islaamkuna ay xoogga lahaydo, dhalinyarada saad la socotaan masaajidada yimid oo kutubta akhrisanayo, haddana iska dhalinyaro ahoo surwaalkooda iska xirinayo. Marka sheekhuna iyo mashaaikhdii hore ku jireen surwaalka way nacbaayeen, maysa jeclayn. Marka waxaan xusuustaa galab galbaha ka mid ah nin laba nin oo dhalinyaro ahoo surwaal qabta oo laakiin shabaabka dhalinyarada fiifiicana Ayaa safkii hore meeshii isaga ku beegneyd bay soo istaageen. In badanna wuu ka digi jiray oo wuxuu odhan jiray, war dhallinyaradiinan surwaalka xidhan geesaha ku tukada iyo xaggaa dambe. Weliba wuxuu odhan jiray, imaamku salaadda way ka buri kartaa, booskiisii haddaad gasho hadhow adigoo bahalkaa qaba dadka tujinaysa, saasuu odhan jiray. Allah yarxamu wayaqfir lahu. Marka waxaan leeyahay, waxaan xusuustaa galabta labadii nin ama laba dhalinyar ay ahaayeen buu intuu carooday markuu arkay iyagoo meeshii yuu riixay, xoog u riixay, yiri xagga gala, wax badan baa idinla hadalay. Markaasuu safkii odayaal kale iyo dadkii soo geliyey. Salaaddii adigu waa dhammaatay, nimankii dhallinyaradii halkaasay iskaga tukadeen. Markii salaadda laga baxo, casar bay ahayd, aan xaggaa fadhiisanay dambe ayuu i yeedhay, ama qur-aan baan wada akhriyaynay. Wuxuu yidhi, dhalinyaradii igu yeedh, kaale igu yeedh. Waan u yeedhay. Aad buu ugu cudur daartay. Marka uu u cudur daartay, wuxuu yidhi, gar hadlaa, waa idinku gardaraaday, munaasib ima ahayn inaan saas marnaba idinma ogolin idinkoo surwaalkaa qaba inaad horta meesha kusoo tukataane, laakiin sidaa idinla tacaamulay, idinla dhaqmay. Markaasuu ka hadlay yacni qiimaha uu leeyahay shabaabka muslimka ah ee masjidkii iyo salaadii iyo cibaadadii camalaya. Marka waa nicma min Allahi caza wajalla. Ikhwaani, almuslim ma huwa muslim? Ay aslama nafsahu lilah, rabbigii buu isu dhiibay. Ibraahim calayhi asalaam iyo rabbigiisa itifaaq iyo heshiis baa dhex maray. Ibraahim, nabiy llahi Ibraahim, abuna Ibraahim, oo huwa man samaakum muslimiina ama Ilaahayba uu ku tilmaamay inuu yahay abuna Ibraahim, uu ku sifeeyey calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu ku yihi fi suurati Albaqara: id qaala lahu rabuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Islaamka iyo isdhiibiddaasi waxaa ka dhashay wixii aada maqasheen ee ibtilaa ahaa, imtixaan ahaa, ilmo yaree meel cidda lagaga tago, Ismaaciil calayhi salaam. Markii dambena uu soo noqdo oo la amro inuu gowraco oo gacantiisa uu ku gowraco. Markii dambe oo arrintaasna Ilaahay dhaafiyey, waad wada garanaysaan oo qisada waa xifdisantihiin. Markii dambe soo noqodkii uu wiilkiisa soo booqdayna ay noqoto inuu naagtiisa uu ka furo. Imtixaanaadkaas fara badan oo markii bani aadamnimo la yidhaah iyo xanaanu alubuwa waalbunuwa aan caqligaba geli karin, waxaa ku kullifay itifaaqa iyo heshiiska isaga iyo rabbigiis ka dhexeeyey, wa huwa alislaam. Muslim, ambiyadii oo dhan kulli Ilaahay qur-aanka uu noogu sheegay kaanuu muslimiin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Ayadii haddaan akrinayno, Ilaah baa nabigiisa ku leh: wa umirtu an akuna min almuslimiin. Qul waxaa tiraa: ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay inuu muslim kaa dhigay waa nicmo weyn weeyaan, acdamu nicma bacda wujuudik. Marka Ilaahay uu ku keenay inuu muslim kaa dhigay muwaxid ah oo rabbigii qarsan oo yacrifu Allaha caza wajalla, waa akbar nicma, acdam mina oo Ilaahay ku siiyey weeyaan. Inaad horta bal nicmada aada ogaato in Ilaahay jala jalaaluhu khalqi fara badan oo uu abuuray oo mashaariq alardi wa maqaaribiha ku nool, oo uu isagu risqiyo oo uu cunto siiyo iyo cabid iyo jiif iyo cunto iyo dhul iyo cir iyo intoo dhan ba uu sameeyey, oo aan caabudaynin baa jira, oo aan u hoggaansamayn baa jira. Waxaan xusuustaa mar aanu rixle ku jiray safar ah Sweden iyo Finland dhexdeeda, doon baanu saarnay. Doontu waa iska doon, laakiin waa guri weyn oo 12 dabaqa. Meel baanu ka samaysanay, koox baan dhowr baanu nahay. Salaadihii oo isu dhow dhow oo maqribka iyo cishaha iyo fajarkaba meel quraa lagu wada tukanaya, lianna habeenkao dhan ba waaba saddexdaa saacadood. Maqribka 11-kaa la tukanaa, cishahana 12-ka, fajarkana 1:30.
Ama 7 saac iyo bar sidii Xamar u yaqiineen. Marka halkaasaanu ku nin baa intaas na fiirinaya oo na eegaya. Salaaddii subax markii aan ka baxnay ayuu noo yimid, waa nin Finlandiya, nala soo fadhiistay. Waxuu waa daaci weeye, wuxuu noogu yeerayaa inaan rabbigeen ku kufrino. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay ixtiraam iyo taqdiir: waa idin qadarinaya, waa idin weyneynaya, diintiina waan ixtiraamaya, laakiin aniga waxay ila tahay, buu yidhi, siday ila tahay, maadaama insaanku yahay kan ugu sharaf badan adduunka, in insaanku uunan wax isaga ka weynba ma jiree, uusan waxuusan arkaynin u khuduucin. Maxaa idinkoo bani aadama oo sharaftaas leh idinka dhigay inaad wejiga dhulka u dhigtaan cid kale? Marka ninkii mutarjimkaaba waxaan ku yidhi, waxaad ku tidhaa, inagu wejiga waxaan u dhigaynaa Rabbuna jala jalaaluhu, rabbigeen. Muslimiin baan nahay, Ilaahay baynu isu dhiibnay. Halkaasaa markaa isagii daaciga ahaa madcuu buu noqdayoo annagii baa u bilownay darsigii baanu u bilownay, cadamadii Ilaahay weynaantiisii baanu kala hadalnay. Sheeko dheer baana dhex martay. Marka dambe saad la socotaanba diiq iyo cidhiidhi bay galaan, waxaa ku khasbanaaday inay qiraan inuu Ilaahay jiro. Dee markaad adila alcaqliya kala hadasho, waxyaalahan ku waxaa ka mid ahay doontan inta la eg subax kaliya unbaa la arkay, ma iska rumaysan lahaa? May yiri, dhowr sanay qaadatay. Oo marka adduunkan, kownkan, dhulkan iyo cirkan iyo makhluuqaadkan baa iska samaysmay. Adi marka dambe wuxuu yidhi waa awood baa jirta, awooddaas waa un diidaysaa mooye, waa Ilaahay, waa Allah jala jalaaluhu. Kaan wejiga dhulka u dhigayno eenu caabudayno eenu muslimiin u nahay huwa Allahu laa ilaaha illaa hu. Waxaa kasoo gudbo wuxuu yidhi, maxaad Maxamed u caabudaan? Waxaan Maxamed ma caabudno. Oo ma isku mid baa tihiin? Waxaan idhi, waxaad ku tiraa mutarjimka, haa, annagii Nebi Moxamed isku mid baan nahay min xaysu albashar, waa bashar, annaguna bashar baan nahay. Shan indhood ma lahayn, laba indhood buu lahaa, laba lugood buu lahaa, laba gacmuu lahaa. Ilaahay baaba ku yidhiba, qul inamaa ana basharun milukum. Oo marka wuxuuna dheer yahay baan idhi, anaa kuu sheegaya, adigu soo meel kama shaqaysid? Haa. Ma mudiir baa tahay? Mayuu yidhi. Adigii mudiirka ma siman tihiin? Maya. Oo mudiirkuma shan indhood iyo afar lugood buu leeyahay? Maya. Ee waa mansibka. Waxaan ku yidhi marka Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mansibkaasuu siiyo, khayru khalqillaahi buu ka dhigo, ashrafu makhluuqaat illaahi buu ka dhigo, risaaladuu noogu soo dhiibay, laakiin Nebi Moxamed ma caabudno anagu sala allahu calayh wasalam. Adigu almuhim, sheeko dheer bay ahayd, iyana hadda ila dhaafin. Waxaan leeyahay, ikhwaani, baaraka allahu fiikum, mowduuca laga hadlayo waa mowduuc muhim jiddan. Muslimkaagan khaasatan inta hadda halkan igu badan waa shabaab aan arko ee ii muuqata. Islaamkaaga ictizaaz u yeelo, ku farax, ogow wanaaggaaga khayray dunya walaakhira inuu Ilaahay islaamka ku dhexgeliyey. Islaamkan aad arkaysaan mashriq alardi wa maqaaribiha ku faafay iyo muslimiintan maanta rabbigood caabuday, ragga faafiyey ee mashriq alardi wa maqaaribiha gaarsiiyey, awood kale oy lahaayeen ma jiro. Dacfi, xaalatu dacfi bay ahaayeen. Waa dadkaas asxaabta Nebiga radia allahu canhum uu ku tilmaamay in ay aradan yihiin oo ay masaakiin yihiin oo ay allahuma inahum curaatun faksihim, allahuma inahum xufaatun fancalhum, allahuma faxmilhum, ila aakhirihi. Waxa ay sharaftaa ku gaareen, diintaana ay ku faafiyeen, waa ictizaazuhum bilislaam. Islaamka qowlkii mashhuurka ahaa can sayidina Cumar radia allahu canhu: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, faida ibtagayna alciza fii gayri diinihi adallana Allah. Weligaa taa dhegtaada ha ka dhawaaqdo, qalbigana ha kugu jirto. Meelaan islaamka iyo diintaada aan ahayn haddaad cize iyo sharaf iyo wanaag iyo nolol wanaagsan ka daydo, waad ku hungoomaysaa. Allah yuwafiqna waiyakum lima yuxibu wayardaa, wajazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.